Dhammaantiin waa idin salaamaya daawada meel kasta adduunaha iyo daafaha caalamka aad ka joogto. YouTube-ka subscribe inoo saar, like-tiya share-ta, meel kasta adduunaha daafaha caalamka aad iga daawanayso. Meeshan waxaa isugu yimi waad aragtaa, waxaa isugu soo habar wacday waad aragtaa, sida ay u dhan yihiin waad aragtaa. Rag iyo dumar hubaysan baa maantana soo galay magaaladii Laascanood, waxaanay ka soo galeen qeybta Puntland. Waa u wada jeedaan dumarkaa baraha kaaraha wata. Iminka dumarkaa maxayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, reer Somaliland usan nidhaana miyayna wasnaa walaalayaal? Bal dumarkan walaala iminka maxaynu ku samaynaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Waad aragtaan jabhad midhan baa meesha soo gashay, waxaa hub soo galay, waxaa baabuur soo gashay. Waxaana sida ay dee meeshan say u socotaa iminka. Meeshan waa la isugu yimi. Reerkii Daarood Ismaaciil waa u dhan yahay, intuu Daarood leekaa waa u dhan yahay. Waad wada aragtaan baabuurta, hubka, tiknikada ilaa iyo shalay iyo ilaa iyo maanta waa la soo gelay. Waaye intaa haddaynu kaga tagno, ilaa iyo shalay iyo ilaa iyo maanta la soo gelay, waad u wada jeedaan sawiradoodii iyo muuqaaladoodii. Waxaa la rabaa dagaalka foolka foola oo 7000 oo inan baa iminka Laascanood la keena oo hartiya waa u wada jeedaan. Waxaa seven iyo BKM iyo suug la sita waa aragtaan. Dagaalka waa sii ballaadha. Soo waxaad fahantay maaha? Ciidamadana waxaa la sheegaya khaniiska khaniisku dhalay ee Moorganana hogaaminayo uu isagu soo diray. Waaya halkaa baabuurta maraysa aa wada jeedaan waa baabuur ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda Gooja Cadda ku sugan. Kuwaasuna
Waxaa wada jeedaan waa hubka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda dekeda Berbera ka soo degay. Saanad hub iyo baabuur aad iyo aad u dhammaystiran, waxaas oo tignika iyo BKM ayaa waxaa la geeyey hadda Gooja Cadde. Ha laysku bartay bakhaarka alla bagaxiisa iyo barbariiska loo dhiga. Waxaa la rabaa hartiga isugu yimi inaan midh ka
Halkani waa degmada Oog oo ka tirsan gobolka Sool. Waa degmada Oog oo in badan magaceeda maqasheen, baryahan u dambeeyena miidiyaha ka maqlayseen ciidanka Oog geeya. Oog way barwaaqaysan tahay, way rooban tahay, aad ayay u qurux badan tahay. Waa galab, waa Rabadaan, adhiga iyo xoolaha iyo hablaha quruxda badan iyo calanka, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa si balbalarshow beryahan markii niyow nimankii qalasiyada ahaa waxoodii markay been iyo boribagaando ay dhaafi waayeen, ciidankii qaranka oo halasyaaba halkan isaga soo dalxiisa. Iyo magaalada Hargeysana waxaan ka maqlayay Irir Samaale, dir buuba. Dadku miyay xanuunsanayaan? Halkan waxaa la yidhaahaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo calanka tawxiidka leh. Irir Samaale iyo Indho Samaale iyo waxaa lagama yaqaano. Sheegayaa dadka miidiyaha isticmaala Somaliland, social mediaha lagama xukumo, mana wada shaqeeyaan. Wax kasta oo aa uga sacabtuntaan social mediahana hamoodina inay ka shaqayn doonaan dhulka Somaliland. Somaliland ragga jiidda joogaa waxay u dhimanayaan calanka tawxiidka leh. Qaran wixii ka sokeeya ninkii lagu arko waxa loo hayaa waa xabad. Abku doono ha sheegto, cid doono ha sheegto, abku doono ha sheegtee, ninkii qaran wax ka taaka ka sokaysa laga helo waa xabad. Waxa loo hayaa afcas ayaa loo hayaa. Halkanna halasyadii baa idinka salaamaya. Qalasyada warkooduna wuxuu ku dhammaaday ben iyo borobagando. Welise war baa u laaban, gaasta iyo maasta iyo wixii baa ka wada go'ano. Odaygii Garaad Jaamac garaadkii bay leeyihiin, garaad jahadee baan u dhaqaajinaa gaadhiga. Aad baan idiin salaamayaa. Mid yaroo reerooga ila ciyaaraya, Yaasinow, iska carrawna Gooja Cadde wayna Gooja Cadde.
In aad laydin ogaanin oo barrita ka maalin kaa ka qaxay Laascaanood ee cararay ee inaga dhashay amaba reerarka dadka kale u shaqaynaya, iyadoo Hiil Walaal inoo soo gurmadeen oo qaar inagala joogaan, inuu berrito idinka priority yeesho anuma doonayo. Inaad shaqada kuwa ugu horreeya noqotaan, ee sharaf iyo magac kuwa ugu horreeya noqotaan, sida aad maanta u noqoteen dadka maanta dadkooda hantay ee madfaca maalin walba dadkeennii ku dhimanayaan, ee bukaankii ku dhinteen, ee gurigu ku dumay, ee la garaacayo cisbitaalka weyn maalin walba, aad ugu dabar adeegteen idinka oo dhan, haddaad tihiin shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta, nurses-ka, hablaha cuntada karinaya, kuwa cisbitaalka clean garaynaya. Qofna qofka kale la'aantii waxba ma aha. Together we are, waxaynu nahay team wax wada qaban kara haddaynu wada jirno, laakiin haddaynu nahay dad kala qaybsan waxba ma nihin. Taas waay baa maanta quruxdan iyo sharaftan iyo wadajirkan inooga muuqdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bacdallahna waxa weeye maamulka cusbitaalka ku mahadsan iyo idinka oo dhan oo u dhabar adaygan. So halkan waxaan doonaa marka inaan ku duubno, ma garanaysaa, fiidiyoyada taariikhda gelaya oo innaga dadkeennii maadaamayna joogin ina odhanaynin waa mahadsan tihiin shaqadaad qabateen. Innagu waa inaynu isnidhahnaa marka hore waa mahadsantihiin, qofba qofka kale ula shaqaynayo.
Dadkeenniina maanta ay social media idinka yidhaahdaan waa mahadsantihiin, hadday tahay kuwa muxuu qolqoljoogta ee qaxaya ee gobollada kala degan, kuwa nabadda ee gobollada kala degan iyo kuwa qurbaha jiraba. Insha Allahu tacaalana waxaan rabnaa saa isugu duubana isugu duubnaano. Dadkeenna maanta dhaawacmaya, wiilasheenna xabadda isu dhigaya, innagaa u maartay hooyaa, innagaa u aabbaa, innagaa u adeera, innagaa u walaala oo wax walba u qabanayna. Sidaa darteed innagana cadowga maanta ina leh madfac baan idinku soo ridayaa kala yaaca. Maanta picturekani wuxuu u yahay naxdin oo waayo sababtu tahay dad maanta dhuumanayo, guryo ku hoos jiro ama qaxay oo ka cararay dadkoodii baa yaa laynoogu talagalay. So waxaynu leenahay weli waanu joognaa, welina dhiigga waanu xidhaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariistaynu leenahay ee shaqaalaha iyo inta kaleba ahayd. So saasaan videoga insha Allah inoogu bilaabi doonaa. Hadda anigu idinkaan idinsii update garaynayay. Marka insha Allahu tacaala marka uu sacabku yimaadana, haddaadan adigu isu sacabin oo saaxiibkaaga ku maalin walba garabka saa u dhididsan, xilligan oo kale Rabadaan bay ahayd oo waad iidi jirteen oo waxaynu diyaarin jirnay farxad. Innaguna oxygen iyo face mask baynu diyaarinaynaa, xinana ma diyaarinayno, laakiin insha Allahu tacaala waynu gaadhi doonaa. So waxaan idin leeyahay waxay waan soo jeesanaya, laakiin de qoladaana kama soo jeesanayo.
Mar boqolo isaa eegana kaamarana action anaa kula soconaya.
Insha Allah.
War waxaan ay soo dirayaan dee maantana waxaasaa yimi qoladii Ogaadeen iyo qoladii Garay Koombe iyo qoladii Mareexaanba. Maanta afarta gebimiba Laascaanood baa laga soo diray, macalbooyaday soo direen. Waxaasaa maanta soo dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa arkayseen. Magaalada Sool waxaa loogu talagalay oo Daarada Ismaaciil ugu talagalay oo Harti ugu talagalay inay olosho. Waxaa loogu talagalay dadka ku nool iyo shacabka ku nool inaan midh ka hadhin. Waxaa loogu talagalay in dumarka iyo naagaha iyo hoos qalanta dagaal la geliyo. Waxaa loogu talagalay in Isaaqana faraha laga wasaqeeyo, licdiiskama celin kartee Isaaq faraha laga wasaqeeyo. Hadda magaaladii Laascanood gudaheeda gobolka Sool waxaa ku sugan waa ujeedaan. Magaaladii Laascanood gudaheeda hadda waa ujeedaan. Muuqaalka hore aad ku soo daawateen waa magaaladii Oog oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana nimco iyo bashbash iyo barwaaqo lagu waarayo waad aragtaan. Waana deegaanada gobolka Sool ka tirsan, waa deegaano bashbash iyo barwaaqa taallo. Halkanna maanta waad aragtaan gobolkii Sool gudihiisa. Gobolkii Sool haddaba colaadda maxaa ka kiciyey? Maxaa ugu horeeya? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal baabuurtan waa wanaadda maxay sitaa? Baabuurtaasu kibis bay sitaa, kuwaasu biyay sidaan, shaambooyada ay u jeedaan, isku rogooyinkaasu waxay sidaan kimis. Warya gaariga booyada booyadaha yaacaya soo maartan, waxay sidaan iyaguna biyihii bay sidaan. Waad aragtaan waxaa jabaad sooma aragtaan? Sooma aragtaan gobolkii Sool suu noqday? Waa loo wada jeedaa. Maanta waxaa loogu talagalay, eega naagaha, maanta waxaa loogu talagalay 10,000 oo wiil inay halkaa la keeno oo Hartiya, oo Harti Sabaayada, oo Harti Sildheera, oo laysku baxo oo laysku go'o oo laysku dhinto. Si waxay wada fahanteen ma muuqaalka inoo share gareeya, like tiyo subscribe tiyo share tana kala daala baalka. Daawadayaal dadweynaha iyo dafaaca caalamka meel kastaad ka joogto, muuqaalka inoogu soo share gareey. Waxaa imika halkaa waxaa wada safan waa rag iyo dumar, waa rag dhalinyaro ah, waa dumar, waxa weeye dad mustaqbalkoodii lagaga ciyaaray. Waxaad aragtaan baabuurta ee calaamadihii aroortaa soo dhigaya markaynu qabsan.
Saasaan idinku soo wadayaan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallaahi ma qancayaan ku yidhi. Hartiyow, Hartiyow, ma qancayaan ku yidhi. Waa in maraafiicdu ku dhacdaa Burco iyo Hargeysa. Haddayan ku dhicin ma aynan harsan. Hartiyow, ma aynan harsan. Majeerteenow, ma aynan harsan. Gooja Cadday waxaasaa laga hadlayaa. War Gooja Caddeeyo waxaasi ma jiraanin. Anigu tobankaa guuto ma soo guuto daba laydiin soo gudbi maayo. Dee wax war jira ma jiro weli. De Maxamed Harti baa weli maraaya, weli Maxamed Harti baa maraaya. Suwaaqlo niman la dhawaa maraaya baan ku yidhi. Aan qoslin baan ku yidhi. Yaa Idoor Siwaaqroon bay maqlaayaan, hadday saseen Siwaaqroon Idoor haddeeray Siwaaqroon maqlaayaan, sasayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa nimankaasaan maanta saagootoynaa. Waxa noo dhiban baan ku imina 10 guutoo dambe ee guutooyinka dambe, 10-ka dambe waa adigu nimankaas. Waxaan rabaa inay guutooyinka dambe 10-ka ah waxaan rabaa hadda.
Balaag dumarkan imika ee Ilaahay baan idinku dhaariya laynoo keenay. Dumarkan saynu nidhaahnaa, dumarkaa markaa aragtaan idoorow, ilma adeerayaal, dumarkaa inoo soo qaqabta, jaaryada inooga dhiga. Waa ujeedaan, waa dumarkii Sawaaqroon. Waxay soo galeen gudaha magaalada gobolka Sool, waa wada dhaaranayaan. Inoo qaqabta, ka dhammeeya, jaaryada ka dhigta. Bal dumarkan BKM-ka wata Daaro Ismaaciilow saan idiin galla. War meeshii rag ma joogo, dee dumar baa laynoo keenay, raggana waa leefaynaa. Dhammaantiinna waxaan idiin sheegayaa muuqaalka inaad inoo sii share garayso, dad aad fara badan gaadhsiiso. Waxaan jabkooda iyo baaba'ooda iyo waxaan ilaa iyo shalay gobolkii Sool isku soo guraya waa ujeedaan. Waxaasaa soo socda, waxaasaa soo yaacaya, waxaasaa gobolkii Sool soo galay. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsaa badanle waxaa ka qabato, gacan bira ha lagu qabto. Waxaan ha la laayo, meydkooda ha la wado, waxaan ha la waso, waxaan sidii la doono ha laga yeelo, waxaan ha laga shaqaystaniyo, waxaan ha laga shaqaysto. Waa ujeedaan.
Waxaasoo maanta Sawaaqroon baa shalay timi, maanta Ogaadeen baa yimi, Garaykoon baa yimi, Mareexaan baa yimi, waa laysu soo habar wacday. Daarood Ismaaciil wuxuu yidhi haddaan aan mid naga hadhaynin Gooja Caddaan ku maranaynaa, Gooja Cadde ayaan ku maranaynaa. Hadda waxaa la sheegayaa 700 oo dameer oo Daarood Ismaaciil watay oo qarax lagu soo xidhay in xagga Gooja Cadde lagu soo dareerinayo. Ciidanka qaranka waxaan ka codsanayaa dameer hadday arkaan inay risaaseeyaan dameeraha oo aanay moodin dameere wad socoto ah. Dameeraha hub baa lagu soo xidhay, miinooyin iyo babooyin baa lagu soo xidhay, qarax baa lagu soo xidhay. Ha la iska ilaaliyo. Dhammaantiinna waan idin wada salaamaya meel kasta.